اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا، cafwan, aan ku celiyo halkaas baa tarjimaan gelaynaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: baabulwuduu'i. Hada midkaani baabulwuduu'i, weesaqaadka baabkiisii weeye. Bilmuddi, mudna lagu weese qaato. Abwaabu lwuduu ayaan ku jirnaa weli. Marka biyaha inaan lagu xadgudbin oo aan la ogolayn in lagu xadgudbo ayuu halkan kaa tusaalaynaya. Marka arrintaas waxaa jaangooyo u ah ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu qubaysanayo meeqou ku qubaystay biyaha, markuu weysaysanayo meequu ku weysaystay. Mawduucaas wey mawduuca sheikhu uu tarjamaystay raximah llah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Nucaym. Qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadathana Miscar ibnu Kadaam. Qaala wuxuu yidhi Miscar ibnu Kidaam, qaala wuxuu yidhi Miscar: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Ibnu Jabrin. Ibnu Jabrin raawigaas waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ibnu Jabrin marka lasoo gaabiyo, Alansaari. Marka Ibnu Jubayr aa qola dhigaysaa, Ibnu Jubayrkaasi waa musaxaf uu leeyahay Ibnu Xajarku, waa la khalday, Ibnu Jabrin asax ah. Xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Ibnu Jabrin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jabrin: samictu, waxaan maqlay Anasan, Anas bnu Malik, yaquulu, xaaluu leeyahay Anas radia allahu canhu: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yaqsilu ow kaana yaktasil. Waa shaku raawi, shakigaas wuxuu ka imaanayaa laleeyahay Imaam Albukhaari ama sheekhiisa. Yaqsilu, labada erey, yaqsilu mid dhaqa, jasadahu jirkiisuu dhaqaya uu macnuhu noqonaya markaas. Ow kaana wuxuu ahay yaktasilu mid qubaysta, bisaaci, saac ku qubaysta, midkii afarta mudaha, ilaa khamsati amdaadin, 5 mud inta laga gaarayo. Saacu isaga 4 mud ah, marka inuu saaca ku gaabsado ama inuu hal mud ku daro oo saac iyo hal mud, ilaa khamsati amdaadin, intaas midkooda qubayska nabigu ahay sala allahu calayhi wasalam. Wayatawada'u, wuxuuna ku weysaysan jiray bilmuddi, mudka. Xadiidku meesha uu ka waafaqsan yahay tarjimada wayatawada'u bilmuddi, ilaa baabulwuduu'i bilmuddi bay ahayd. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wakariha ahlulcilmi, ahlulcilmigu waxay kahdeen alisraafa fiihi, in lagu xadgudbo tadhiirka, ama ha noqdo dahaaro qaadashada, ama ha noqdo maaragtay qubayska, ama ha noqdo weesada. Waxay kaloo kahdeen waa in yujaawizuu, dadku inay dhaafiyaan ficla nabiyi, nabiga ficilkiisii sala allahu calayhi wasalam. Ficilkii nabigana Anas bin Maalik aa noo sheegay, hadduu yahay qubayska xaggiisa iyo haddii uu yahay weesada xaggeeda labadaba. Baabu lmasxi cala alkhufayni. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: hada midkaani baabulmasxi, masixidda baabkeedii weeye, cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxo, khufeynka masaxa la masaxo ayuu ka hadlayaa imaamku raximah llah. Intaasuu u tarjumaystay, intaas ayuu u tarjumaystay. Baabulmasx cala alkhufayni. Wuxuu yihi: naqala bnu lmundir, wuxuu ka soo raray can Ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibn Mubaarak: laysa, ma ahan, fi lmasxi, masxi cala alkhufayni la masaxo, can saxaabati, saxaabada xaggeeda kama ahaanin ikhtilaafun, wax iskhilaafa kuma jiraan, lianna kula man ruwiya canhu, qofkii laga wariyey xaggiisa oo minhum iyaga ka mida inkaaruhu, inuu inkiray masaxa, faqad ruwiya canhu ihbaatuhu, sugidiisa yaa maaragtay haddana laga soo wariyey buu yiri. Ibnulmundirku naqli kale uu leeyahu gadaal ka qabtay, markaasuu wuxuu yihi: waqaala ibnu lmundir: ikhtalafa alculamaau, culammadu waxay isku khilaafeen, iskuma khilaafeen in almasxu cala alkhufayni bannaan yahay, waxay isku khilaafeen ayuhumaa, labadooda keeba afdalu, fadli badan, almasxu cala alkhufayni miyaa fadli badan, aw nascuhumaa, ama in la siibo, iyo waqaslulqadameyni, labada gomadood in la dhaqo, keebaa fadli badan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mundir: waladii akhtaaruhu, midka aan dooranayaahay, ana almasxa afdalu, inuu masxu fadli badan yahay. Limaada? Liajli man, qof darti, kaasoo dacana, dacniyey, fiihi, masaxa dhexdiisa, qofkaasoo min ahli lbidaci, bidcooyinka ehelkooda ka mid ah, kuwaasoo min alkhawaariji, khawaarijta iyo warawaafidi, bidcooyinka waqtigaas jiray. Qaala wuxuu yidhi Ibnulmundir: waixyaau maa dacana fiihi almukhaalifuuna, Kuwa xaqa khilaafsani waxa ay dacniyeen oo mina sunani sunooyinka kamida in la nooleeyaana afdal waxay ka fadli badan tahay min tarki in laga tago. Waqaala Sheekh Muxyidiin waa Imaamu Nawawi, wuxuu yihi Imaamu Nawawi raximahullah: waqad saraxa jamcun, jamaaco waxay caddeeyeen oo min alasxaabi, asxaabu Shaaficiya ka mid a, biana algusla dhaqitaanku afdalu inuu fadli badan yahay, bishardi an laa yatruka, qofku inuusan ka tegin shardigeeda, almasxa masxa, raqbatan nacayb uu necab yahay oo uu nacayo can sunati, sunada xaggeeda hadduusan uga tegin raqbatan can sunna. Raqibadu mar hadday can ku gudubto waa buqdi, kamaa qaaluuhu, hadday fii ku gudubtana waa xubbi, kamaa qaaluuhu say ku yidhaahdeen ba arrinkaasoo kale fii tafdiili alqasri, gaabinta salaada la fadilideeda, cala alitmaami, dhammaystiridana laga fadilo. Waqad saraxa jamcun min alxufaadi, waxay caddeeyeen jamaaca xufaadda ka midi, biana almasxa masxa cala alkhufayni la masaxo mutawaatirun inuu yahay mutawaatir. Xadiidku xadiis alaxaad iyo xadiis almutawaatira la yihahdaa. Xadiis almutawaatir dalaala qadciya u faa'iideynayaaho, waa xadiis maaragtay sida aayadoo kale dalaala qadciya u faa'iideeya, xadiiska ugu sarreeya weeye dhinaca ifaadada ama dhinaca quwada. Wajamaca bacduhum, culamada qaarkoodna waxay kulmayeen ruwaatahu, xadiisu lmasxi raawiyaasha wariyey, fajaawazuu, markaasay waxay dhaafeen athamaaniya, 80 raawi. Wa minhum, 80-ka waxaa ka mid ah alcasharatu, 10-ka casharatulmubashariinta waxaa ka mid ah. Wa fi bni Abi Shayba, Ibni Abi Shayba kitaabkiisa waxaa ku sugnaya, wagayrihi, can Ilxasan Albasri xaal uu ka wariyey, wuxuu yihi Xasan Al-Basri: xadathanii, waxaa igu sheekeeyey sabcun, 70 oo min asaxaabati, saxaabada rasuulka ka mid a ayaa bilmasxi masxidda iigu sheekaysay cala alkhufayni. Taabicigaasaa keligiis 70 saxaabi ka wariyey, maxaad u malaynaysaa inta kale? Almasxu cala alkhufayni xugum aad iyo aad saabit u ah weeye, oo labada khuf oo la masaxo ah. Wixii aan khuf ahayni waa baab kale, laakiin khuf hadduu yahay khufnimadiisu sugnaato, almasxu cala alkhufayni qowlan wa ficlan ayuu nabiga ugu sugnaaday. Axaadiistaas sanadkooda uu badan yahay oo ruwaadda badani wariyeenna waa ku soo arooray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Asbaq, waxaa noo sheekeeyey buu yihi Asbaq ibn Lfaraj Almisri, waa reer Masar sheekhaani, wuxuu ka mid yahaa la yidhaahdaa Imaamu Malik dadka wax ka qaatay buu ka mid yahay. Marka Imaam Albukhaari sababta uu usoo qaatay waxay tahay Imaamu Malik ayaa waxaa laga soo guuriyey xukumkan khilaafkiisa almasxu cala alkhufayn inuu diidan yahay laga soo guuriyey. Marka tilmiidkiisii oo isagu ku raacsan jumhuur alculamaa oo xadiidka usoo hormariyey, nooc radiga ka mida wey, waa nooc radiga ka mid a sheekhii xukunkan diiday oo xerowgiisii uu ogol yahay oo kale wey. Xadaثana Asbaq ibn alfaraj Almisri can ibni Wahb qaala, wuxuu yihi Ibni Wahb: xadathanii Camr bnu Alxaaris, Camr bnu Alxaaris wuxuu yihi: xadathanii Abunadri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Cumar can Sacd bni Abi Waqaas. Sanadka laba taabici kala warisay xadiidka, Abunadri waa taabici, Abu Salamana waa taabici. Laba xadiidoo kala warisay, Cabdullahi bni Cumar iyo Sacd bni Abi Waqaas. Can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama Sacad annahu nabigu masaxa, inuu masaxay cala alkhufayni, labada khuf. Tarjimadii halkaasuu munaasib xadiidku uga yahay, masaxa cala alkhufayni. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna sa'ala, wuxuu weydiiyey Cumara, aabihiisuu weydiiyey, can dalika, arrinkaas xaggiisa. Cabdullaahi bni Cumar xadiidka wuxuu ka dhegeystay almasxu cala alkhufayni Sacd ibn Abi Waqaas, markaasuu haddana aabihii weydiiyey, aabihiis ayuu weydiiyey, aabihiisuu weydiiyey. Qisada qaabka uu weydiiyey aabihiis Imaamu Maalik ayaa Muwadac kusoo guurinaya. Wuxuu yidhi: ana bna Cumara qadima Alkuufa calaa Sacdin wahuwa amiiruha. Sacd ibn Abi Waqaas oo madax ka ah Kuufa ayaa Cabdullahi bni Cumar u yimid. Fara'aahu yamsaxu cala alkhufayni, Cabdullahi bni Cumara wuxuu arkay Sacadoo masaxaya labada khuf. Faankara dalika calayhi, markaasuu ku inkiray. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yihi lahu ibnu Cumarkii Sacdun, Sacad: sal abaaka, aabbaha inta u tagtid weydii masaladaas. Taasaa keentay inuu Sayid Cumar weydiiyo Cabdullahi bni Cumar. Marka wuxuu yidhi waa yahay, wa ana Cabdallaahi, Cabdullaahi ibni Cumarna sa'ala Cumara, Sayid Cumar uu weydiiyey can dalika, masaxa qofka la masaxayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: nacam, ha ah, waa saxiix weeye arrinkaas uu Sacad kuu sheegay.
Markaasuu la dardaarmo, wuxuu yidhi: idaa waktigii xadathaka uu kugu sheekeeyo shay-an shay Sacdun Sacad, shaygaasoo can inabiyi nabiga xaggiisa ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, falaa tas'al ha weydiinin canhu shayga xaggiisa kayrahu Sacad kayrkii. Kalsoonidaasaan ku qabnahay Sacd ibn Abi Waqaas. Intaas waxaa laga qaataa la yidhaahdaa fa fiihi tacdiimu cadiimin, mid weyn oo mid kale isagana sii weyneynaya, maxaa yeelay Sayid Cumar wuxuu weyneynayaa Sacd ibn Abi Waqaas. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka wa fiiha ana saxaabiya alqadiima asuxba, saxaabiga saxaabinimadiisu ay horeysay, qad yakhfaa calayhi min alumuuri aljaliyati fi sharci maa yadalicu calayhi gayruhu, umuurta iska muuqata sida masxu cala alkhufayni oo kale inay ka qarsoomi karto isagoo qofkii uu yahay saxaabi qadiima, lianna bna Cumara ankara almasx cala alkhufayni maca qadiimi suxbatihi wa kasrati riwaayatihi. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ka mid yahay ruwaadda axaadiistooda 1000 ka badan tahay, saxaabinimadiisana waa qadiim, maca dalika xukumka almasx cala alkhufayni wuu ka qarsoomay. Wa qaala Muusa, Imaam Albukhaariya wuxuu leeyahay riwaaye mucallaqa wuxuu soo guurinaya, wa qaala wuxuu yihi Muuse bnu Cuqba, Muuse bnu Cuqba sheekhaas la yidhaahdaa, wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii waramay Abunadri, Abunadri ninka la yidhaahdo, wuxuuna iigu waramay ana Sacd, ana Abaa Salamata, Abaa Salama akhbarahu, Abunadriga wuxuu u sheegay ana Sacdan Sacd yaa xadasahu xadiiskaas ugu sheekeeyey, Cabdullaahi ibnu Cumar uu ugu sheekeeyey. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayd Cumar wuxuu ku yidhi licabdillaahi, Cabdullaahi wuxuu ku yidhi naxwahu, xadiiskii hore kale. Xadiisku waa xadiis mutaabicaho, Muuse bnu Cuqba yaa Abunadri ka warinaya, sanadkii horena waxaa ka wariyey Camru bnu Alxaaris, famuusa yutaabicu licamr bni Alxaaris fi hubuuti hadihi riwaayati can Annadri can Abi Salamata can Cabdillaahi bni Cumar can Sacd. Sidaas weeye macnuhu. Marka labada riwaayo, midda hore waa mawsuula, Imaam Albukhaari midda uu soo arooriyo hore riwaayata Camr bn Alxaaris mawsuula wey, sanadkeedu waa xiriiraa. Riwaayadan dambe oo Muuse bnu Cuqba waa mucallaqa, mucallaqa weeye. Waxaa marka tacbiirkaas laga garanayaa naxwahu uu yidhi, riwaayadii hore mawsuulada aheed iyo riwaayadan dambe oo mucallaqada inay macnaha iska waafaqsan yihiin, laakiin lafdiga aysan iska waafaqsanayn. Midaan Camr ibn Alxaaris uu wariyey muxuu ahaa warka uu Sayid Cumar ku yidhi wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar? Wuxuu yidhi: idaa xadathaka shay-an Sacdun can inabiyi sala allahu calayhi wasalam falaa tasal canhu gayrahu. Riwaayada kale xaafidkaa soo aroorinaaho waxay ahayd: idaa xadathaka Sacdun can inabiyi sala allahu calayhi wasalam falaa tabtagi waraa'a xadiisihi shay-an, wax kale ha raadin. Way isu dhow yihiin labadood. Marka naxwahudaas waxaa laga qaadanayaa labada riwaayadood inay isku macno yihiin, laakiin aysan isku lafdi ahayn. Waayahay, marka wuxuu yihi faqaala Cumaru, Sayd Cumara wuxuu ku yihi licabdillaahi naxwahu, naxwa maa qaala Cumaru licabdillaahi fii riwaayati Camr bn Alxaaris almutaqadima. Marka xadiidka iyo tarjimadu munaasibay isu yihiin, wuxuuna asal u yahay xadiidkani almasxu cala alkhufayn, labada khuf oo la masaxayo. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Camru bnu Khaalid Alxaraani qaala wuxuu yihi Camr: xadathana Leytu can Yaxya bni Saciid can Sacd bni Ibraahim can Naafic bni Jubayr can Curwata bni Lmugiira can abiihi, aabihi buu ka wariyey. Curwuhu waa taabici, aabihiisuu ka wariyey Almugiirati ah aabuhu ibni Shucbata, ina Shucba, Mugiira ibni Shucba uu ka warinaya aabihiisa, can rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Yaa Mugiiruhu wuxuu ka warinayaa anahu Mugiira kharaja wuu baxay, Mugiira baxay, anahu nabigu dheh sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu kharaja wuu baxay lixaajatihi dantiisa u baxay, liajli xaajatihi, fatabacahu waxaa nabiga raacay Almugiiratu, Mugiira ibnu Shucba ayaa raacay, biidaawatin ubowna la raacay, biidaawatin maca idaawatin, idaawadaasoo fiiha iyada dhexdeeda maa-un biyo yihiin. Fasaba markaasuu ugu shubay caleyhi nabiga korkiisa xiina waqtigii faraqa uu ka faaruqay min xaajatihi dantiisa. Fatawada'a nabigu waa weysaystay sala allahu calayhi wasalam, wamasaxa wuxuuna masaxay cala alkhufayni, labada khuf korkooda, masaxa cala alkhufayni, baabulmasxi cala alkhufayni ayaad maraysaa. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Nucaym qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadathana Shaybaan, Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan, can Yaxya, Yaxya bni Abi Kathiir, Can Abi Salamata can Jacfar bni Camr bni Umayata Addamri ana abaahu, Jacfarka aabihi waa Camarkee, yaa akhbarahu, Jacfarka u sheegay, annahu Camarku ra'aa, wuxuu arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu, xaal uu masaxayo nabigu, cala alkhufayni, labada khuf korkooda. Ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam yamsaxu cala alkhufayni. Camar ibnu Umayata yaa sidaas warinaya. Xadiidkii horena waxaa wariyey Muqiira ibnu Shucba, kii kasii horeeyeyna waxaa wariyey Sacd ibnu Abi Waqaas. Sidaasay u taxan yihiin ilaa 80kii uu sheegay muxuu ahay raawigu. Waayahay, wataabacahu waxaa raacay Yaxya bnu Abi Kasiir raawigiisii. Taabacahu waa Shaybaankii, ogow. Taabacahu, Shaybaanka waxaa raacay oo asagana Yaxya bnu Abi Kasiir xaggiisa ka wariyey xadiidka Xarb bnu Shadaad, Xarbi ibnu Shadaad wa Abaan ibnu Yaziid can Yaxya, raawiyeyna xaaliyan labadooda kuwa ka warinaya, can Yaxya, Yaxya xaggiisa. Marka waa xadiis mutaabic ahoo laba maaragtay lugood ku yimid. Lug waa Xarbi ibnu Shadaad, lugna waa Abaan ibnu Yaziid. Labadooduba Yaxyay ka warinayaan sidii Shaybaan uga soo wariyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, weli tarjamadii horead ku jirtaa, baabulmasx cala alkhufayni. Xadathana Cabdaan qaala, wuxuu yidhi Cabdaan, akhbaranaa Cabdullahi wa Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, akhbarana Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, imaamka la yidhi Imaam Alawsaaci ayaa maaragtay noo waramay. Can Yaxya buu ka wariyey, can Abi Salamata can Jacfar ibni Camrin ibni Umayata can abiihi qaala, wuxuu yidhi aabuhu waa Camar ibni Umayate, wuxuu yidhi aabbahaasi, ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, Camaraa leh, yamsaxu, xaaluu nabigu masaxayo, calaa cimaamatihi, cimaamadiisa korkeeda, iyo wa khufayhi, labadiisa khuf. Calaa cimaamatihi iyo wa khufayhi. Halkaas calaa cimaamatihi riwaayadan sidaanay wadataa. Xadiidkii hore, sanadkii hore, Imaam Albukhaari sheekhiisu wuxuu ahay Abu Nucaym, Shaybaanuuna ka warinayey. Xadiidkana waa Cabdaan, Cabdullahi ibnu Mubaarak uu ka warinay, Cabdullahi Mubaarakna Awsaaci, Awsaacina Yaxya. Marka Yaxya ibnu Kathiir hore waxa uga soo wariyey Shaybaan, hadeerna waxaa ka warinaya Imaam Alawsaaci. Shaybaan iyo labadii mutaabic oo isaga raacday oo Xarbi iyo Abaan ahaa, haddana Awsaaciya Yaxya ka warinaya. Marka riwaayat Lawsaaci saanay wadataa, yamsaxu ziyaadadanay wadataa, yamsaxu waxaan arkay yuu ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam yamsaxu, soo masaxa, calaa cimaamatihi, cimaamadiisa korkeeda, iyo wa khufayhi, labadiisa khuf. Cimaamadaasaa marka war uu daba joogaa qaabka cimaamaddu ay tahay. Markaasuu yihi Ibnu Xajarku, waqad ikhtalafa asalafu, salafku waxay isku khilaafeen, fii macna almasxi, masaxa macnihiisa, macnaha laga wado, cala alcimaamati, cimaamada korkeeda la masaxay. Faqiila, waxaa la yidhi, inahu nabigu sala allahu alayh wasalam kamala, wuxuu ku dhammaystiray, calayhaa, cimaamada korkeeda ayuu dhammaystiray masixii, bacda masxi naasiyati, fooda markuu masaxay kadib uu ku dhammaystiray, oo cimaamaddu waa u xireen. Marka waxaa ka horeeyey almasxu cala anaasiya, fooda masixitaankeeda yaa ka horreeyey. Waqad taqadamat riwaayatu Muslim, waxay kusoo hormartay riwaayatu Muslimna, bima yadulu calaa dalika, arrinkaas wax tusinaya, oo masxu waxa uu ku dhaxay, almasxu waa masixii madaxa ee ogow, masixii madaxa weeye waxaa hadda aan ka hadlaynaa, khufeynka maahan. Yamsaxu calaa cimaamatihi waa masixii madaxa. Wa ilaa cadami aliqtisaari, inaan lagu gaabsan, cala almasxi calayhaa, cimaamada korkeeda masaxa ah, yadhaba aljumhuuru, jumhuurtu ku tageen. Waqaala Alkhadaabiyu, xaafid Alkhadaabi wuxuu yihi, farad Allahu, ilahi wuxuu soo farad yeelay, masxa ra'si, madaxa in la masaxo. Walxadiidu, xadiidkan cimaamada sheegayaana, walxadiidu, xadiidka alwaaridu kusoo arooray, fi masxi cimaamati, cimaamada masaxeeduna, muxtamilun, wuxuu ixtimaalaa, lita'wiili, in la ta'wiiliyo. Falaa yutraku, looga tegi maayo yidhi, almutayaqanu, shay la hubo, waa almasxu cala ra'siye, lilmuxtamili, mid macno kale ixtimaala looga tegi maayo buu yidhi xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Xadiidku wuxuu ka waafaqsan yahay tarjamada oo ay iska waafaqsan yihiin wa khufayhida, yamsaxu calaa cimaamatihi wa khufayhi. Wa taabacahu Imaam Alawsaaci, waxaa raacay oo asagana Yaxye kala warinaya xadiidka Macmaru, raawiyan xaaluu yahay Macmar ibnu Raashid mid ka warinaya, can Yaxya, Yaxya bn Abi Katiirkii xaggiisa, can Abi Salamata can Camrin.
Qaala wuxuu yihi Camar: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu alayhi wasalama, yamsaxu calaa cimaamatihi wa khufayhi wey. Xadiidka intaasaa dhamaystir u ah mutaabica. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada midkaani baabun baab wey. Idaa waqtigii adkhala qofku uu geliyo rijlayhi labadiisa lugood, labada khuf uu geliyo, walxaal humaa labada lugoodna daahirataani kuwa daahira ay yihiin, famaa xukmu, maxaa xukumkiisu noqonaya? Famaa xukmu idaada jawaabkeeda waa go-an yahay. Imaam Albukhaari shardigii keliyuhu ku gaabiyey iyo xaaladiisii ku tacalluqday. Famaa xukmuhu dhe. Marka qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah, halkan wuxuu uga hadlayaa khufkii laftiisii, baabulkhufkii aan ku jirnahay. Qofku haddii isagoo dahaaro buuxda qaba oo maaragtay weesadiisiina ay u dhammaystiran tahay oo lagihii dhaqay, hadduu labada khuf gashado ee weesadii markaas kadib ka burto ee uu rabo inuu weesaysto, muxuu samaynayaa? Ma bixinayaa labadii khuf mase bixin maayo ee waa daysanayaa? Maxaa yeele wuxuu geliyey khufeynka iyagoo daahirataana. Intaas weeye xadiidka soo socda macnihiisu, tarjamadana saasuu sheikhu u dhigtay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Nucaym. Qaala wuxuu yihi Abu Nucaym: xadathana Zakariya, Zakariya ibnu Abi Zaa'idata la yidhaahdaa. Ibnu Xajarku uu qabanayaaho can Caamirin uu ka wariyey. Caamir huwa Shacbiyu wa Caamiru Shacbi, wa Zakariya mudallisun, ruwaadda mudalisiintaah uu ka mid yahay oo ereyada qariya ama sanadka ama qofka maaragtay raawiga, tadliiska waxaa la yidhaahdo. Walam arahu, mana aanan arag buu yihi, min xadiisihi Zakariya, Abu Zakariya xadiiskiisa xaggiisa, ilaa bilcancanati, cancana maahane. Hadeer xadathana Zakariya can Caamirin, Caamir cancanow uga wariye Zakariya, soo arki maysid. Mudalisku hadduu can ku wariyo xadiiskiisa lama cuskado ilaa uu taxdiis iyo samaac xadahanaa yidhaahdo ama samictu yidhaahdo, lama aqbalo. Marka Imaam Bukhaari sababka uu ku aqbalay oo rabaa inuu sii sharxo Ibnu Xajarku: walam arahu min xadiidi ila bilcancanati, laakin akhrajahu Axmedu can Yaxya Alqadaan can Zakariya. Walqadaanna Yaxya bnu Saciid Alqadaan sheekhaas laa yaxmilu, sooma qaado, min xadiisi shuyuukhihi, sheekhyadiisa xadiidkooda, almudalisiina ee tadliiska sameeya, sheekhyada tadliiska sameeya kama soo qaado, ilaa maa kaana masmuucan lahum, wixii uu isagu ka maqlay maahane. Marka maadaama Yaxya Alqadaan uu xadiidkan wariyey oo riwaayaadkiisa riwaayo kamida uu wariyey, waxaa la cuskanayaa madhabkii Yaxya Alqadaan oo ahayd shuyuukhda mudalisiinta inuusan Yaxya ka soo qaadin ilaa xadiis samaac wata maahane. Marka xadiidkan inuu samaac wato yaa halkaas ka soo xasishay, macnuhu waa sidaas. Waayahay, Ibnu Xajarku waa cajiib. Kitaabkaas hoose Fatxulbaariga dhinac musdalaxulxadiisu ka yahay, dhinac luqow ka yahay ereyada soo uu fasirayo, dhinac wuxuu ka yahay kitaab dhan oo xadiis uu ka yahay oo sardi axaadiis wuxuu keenayaa matniga uusan kuu sheegaynin oo uu matniga ku daweynayo ama ku kabayo. Dhinac wuxuu ka yahay, haddii Alla kuu roon yahay, fiqhi, masaa-isha laga qaatay xadiiskuu sharxaya. Waa kitaab xaawiya oo dhaxalgala, dhaxalgal kitaab ah weeye. Ibnu Khalduuna wuxuu yidhi baa la yidhi: sharxu lbukhaariyi daynun calaa hadihi alumma, ummadda Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam Bukhaariga sharxiisa waa Fatxulbaariga daynuu ku yahay, dayn aan la gudi karin, weligii aan la gudi karin. Xikmadda uu soo bandhigay imaamku iyo dadaalka uu ku baxshay raximah llahu tacaala. Waayahay. Qaala imaamu albukhaariy raximah llah: xadathana Abu Nucaym xadathana Zakariya can Caamir waa shacbigii can Curwata bni lmugiira can abiihi mugiirata bni Shucba qaala wuxuu yihi Mugiira: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu alayhi wasalama, fii safarin, safar dhexdiisa nabiga micigiisa ahaa. Faahweytu, waxaan u soo taagay gacantayda, madadtu yadii weeye intaas macnaheedu. Faahweytu, waxaan u soo taagay gacantaydii, lianzica, inaan siibo, khufayhi, nabiga labadiisa khuf oo aan ka baxsho lugaha oon ku caawiyo markuu weysiisanayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: dachumaa, ka tag labada khuf, fa inii anugu, dac, ka tag, humaa, labada qadam ka tag, fa inii anugu adkhaltuhumaa, waan geliyey labada lugood. Damayrtan waxaad u celinaysaa qadameynka. Adkhaltuhumaa, waxaan geliyey, madkhuulu fiihigii waa maqan yahay, alkhufayni, labada khufaan geliyey, xaala kownihimaa, labada lugood, labada qadam, daahiratayn, laba Daahir ay yihiin, iyagoo daahirhaan geliye, ka lexo.
Famasaxa, markaasuu nabigu masaxay sala allahu calayhi wasalam calayhimaa, labadooda korkooda. Tarjamadii maxay ahayd? Idaa adkhala rijlayhi wahumaa daahirataani, hadduu geliyo labadiisa lugood iyagoo daahir ah ee markaas kadib weysadii ka burto, muxuu samaynayaa? Ma bixinayaa mase waa masaxayaa? Waa masaxaya, maxaa yeelay fainahumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayni famasaxa calayhima. Tarjamadu halkaas yay iska waafaqsan tahay. Fainii adkhaltuhumaa ay ilqadamayni daahiratayni, kada lilakhari walilkushmahini. Kushmahinina waa usugnaatay wahumaa daahirataani, walilkushmahini waxaa usugnaatay wahumaa daahirataani. Fainii adkhaltuhumaa daahiratayni, meesha riwaayadan ay tahay riwaayat lakhar wey. Ruwaadda xadii warisay kitaabkan badankooda ayaa sidaas matnigoodu yahay. Imaamu Kushmahini wuxuu isagu warinayaa wahumaa daahirataani. Waliabi Daawuud fainii adkhaltu lqadamayni, labadii gomadoodan waxaan geliyey alkhufayni, waa labadooda isdaba jooga oo mafcuulkii waa lasoo saara markaas riwaayadaas, wahumaa daahirataani. Walilxumaydiyi, imaamu Alxumaydi sheekhu Lbukhaari, fii musnadihi waxaa ku sugnaaday: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ayamsaxu axadunaa, qofkeen ma masaxaya calaa khufayhi? Qaala, markaasuu yidhi, nacam, haah, idaa adkhalahumaa, hadduu geliyo, wahumaa daahirataani. Walibni Khuzayma waxaa usugnaaday min xadiidi Safwan bni Casaal: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuuna amray an namsaxa, inaan masaxno, cala alkhufayni, labada khuf, idaa naxnu anagu adkhalnaahumaa, labadooda haddaan gelino, calaa duhrin la gelino, alaaan, 3 maalmood inaan masaxno, idaa saafarnaa, haddaan safarno, wa yowman waleylatan, hameen iyo maalin inaan masaxno, idaa aqamna, haddaan nagaano. Qaala Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma wuxuu yihi: dakartuhu, xadiidkaana waxaan u sheegay lilmuzani, imaamu Lmuzani waa talaamiidii imaam Shaafici. Faqaala lii, markaasu wuxuu ugu yidhi, buu yidhi, xadith, ugu sheekay oo u sheeg, bihi, xadiidkan, asxaabanaa, asxaabteena Shaaficiyada u sheeg, fainahu, xadiidku, aqwaa xujatin, xujo midda ugu xooga badan weeye, xujadaasoo lishaaficiyi, imaamu Shaafici u sugnaatay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu man lam yatawada min laxmi shaati wasawiiq. Haadaa midkaani baabu man, mid baabkii weeye, kaasoo lam yatawada, aan ka weysaysanin, min laxmi shaati, rida hilibkeeda xaggiisa, iyo wasawiiqi, saloolka, wixii dabku taabto. Culamaa waxay qabtaan markii alla wixii dabku taabto in laga weysaysto, ama salool ha ahaadeen la dubay ama ha ahaadeen hilib la kariyey. Marka halkan imaamku wuxuu ku muujinayaa hilibka ariga. Geela waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Hilibka ariga iyo wixii ka hooseeyo dabtaabto inaan laga weysaysanayn oo aysan weysada burin. Intaas weeye tarjamada sheekhu wuxuu ula jeedo. Wuxuu yidhi xaafidku: nasa, wuxuu ku cadeeyey tarjamada, calaa laxmi shaati, rida hilibkeeda, liyandarija, si uu usoo hoos galo, maa huwa miluhaa, wixii lamid ah, iyo wamaa duunaha, waxa ka hooseeya, bilwlaa, min baabi alawlaana ay uga soo hoos galaan. Wa amaa maa fawqahaa, hilibka rida waxa ka koreeya, falacalahu, waxa suurtagala buu yidhi imaamku, yushiiru, inuu ku ishaarayo, ila istithnaa'i luxuumi libili, geela hilibkiisa inuu kasoo reebayo yaa suurtagala buu yidhi. Lianna man khasahu, qofkii gaar yeelay, min cumuumiljawaasi, banaan ahaanshaha caamkiisana ka gaar yeelay, callalahu, wuxuu ku cileeyey hilibka luxuumulibilka bishidati zuhuumatihi, subagiisa daran. Falihaada, sidaa darteed usan lam yuqayidhu ku xirin bikownihi anshiisa madbuuqan, mid la kariyey uu yahay. Waayahay. Wa fiihi xadiiثaani baa ku sugan cinda Muslim, wahuwa qowlu Axmed, Imaam Axmed aa sidaas qaba, wakhtaarahu Ibnu Khuseyn. Hilibka geela laga weysaysanayo oo weysada uu burinayo waxaa qaba buu yihi qowlu Axmed, wakhtaarahu Ibnu Khuzayma iyo wakayruhu min muxadithi Shaaficiya. Waayahay. Sawiiquna waa midka saloolka la yidhaahdo weeye. Waakala Abubakar wacumaru wacuthmaanu radia allahu canhum. Akala, waxay cuneen Abubakar, Sayid Abubakar, iyo wacumaru, Sayid Cumar, iyo wacuthmaanu, Sayid Cuthmaan, radia allahu canhum, laxman, hilibay cuneen. Falam yatawada'uu, kamana aysanan weysaysan. Riwaayaadka Abudarin riwaayadiisu laxman dhigi mayso, riwaayat Abidarin laxman dhigi mayso, laakiin kuwa kalaa dhigaya. Maydin dhigaa laxmanka? Kor kuma dhigo sooma, hoos waa ogahay. Waayahay. Wuxuu usoo hormariyey oo xadiidkii kasoo hormariyey asarka khulafaa raashidiinta, xikmadda ku jirta. Xaafid Albayhaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar oo uga dambeeya isla sharxaya. Xaka Albayhaqiyu can Cuthmaan Addarimi saaxib almusnad annahu Sayid Cuthmaan ahay qaala wuxuu yidhi: lama ikhtalafad, markay iskhilaaftay axaadiisulbaabi, baabka axaadiistiisu, wixii dabtaabtay in laga weysaysanayo inaan laga weysaysanayn, markay iskhilaaftay axaadiisulbaabku, walam yatabayan iraajixu minhaa, midka rajaxanina uusan kala cadaan, nadarnaa, waxaan fiirinay buu yihi xaafid albayhaqi, ilaa maa camila bihi alkhulafaau, khulafadii wixii ay ku camal faleen, alraashiduuna radia allahu canhum bacda nabiyi, nabiga kadib, sala allahu aleyh wasalam. Farajaxnaa, markaasaan waxaan ku rajaxnay bihi camalkii khulafaa raashidiinta axad aljaanibeyni, labada jaanib midkood, wixii dabtaabta laga weysaysto iyo yaan laga weysaysan. Wartada Nawowiy, Imaamu Nawowina wuu ka raadi noqday hada qowlkan Imaamu Lbayhaqi fii sharxi lmuhadab. Wabihada kan yay tadharu ku muuqanaysaa buu yihi Ibnu Xajarku xikmatu tasdiiri lbukhaariyi, Imaam Albukhaari u horumarintiisa xikmadeeda, xadiis albaabi, baabka xadiidkiisa wuxuu ugu hormariyey bil asari, asarkii almanquuli laga soo guuriyey can ilkhulafaa'i, khulafadii arraashid ahalaathati ee saddexda ahe, waa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan radia allaahu canhum. Qaala Nawowi, Imaam Nawawi wuxuu yihi: kaana alkhilaafu fiihi, khilaafka la isku khilaafay in laga weysaysanayo wixii dabtaabtay, macruufan mid la yaqaano u ahay bayna asaxaabati iyo wataabiciin. Uma istaqara, markaas kadib waxaa sugnaaday alijmaacu, isku raacidii wuxuu ku sugnaaday calaa annahu laa wuduu'a, inaan laga weysaysanayn mima masat inaaru, dabku waxa uu taabtay, ilaa maa taqadama istitnaa'uhu, soo reebidiisu waxay hormartay maahane, oo min luxuumil ibili, geel hilbihiisa, geel hilibkiisa asaga laguma ijmaacin inaan laga weysaysanayn, laakiin intii kale waa lagu ijmaacay buu yiri. Waayahay, waxaan usoo marka xikmadaasaa ku jirta asarka uu usoo hormariyey Imaam Albukhaari baabkan. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaas ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama akala, wuxuu cunay katifa shaatin, ri garabkeed ayuu cunay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Uma markuu cunay kadibna sallaa, waa tukaday, walxaal buu tukaday lam yatawada, uusan ka weysaysan. Marka inaan hilibka ariga laga weysaysanaynin yaa xadiidkani asal u yahay, baabu man lam yatawada min laxmi shaati. Tarjimada waxaa noogu jiray sawiiq yaa noogu jiray, xadiidkana kuma jiro. Qaala Bnu Tin, Ibnu Xajarkaa soo qaadanaya maqaalada Ibnu Tin, qaala Bnu Tin: laysa fi axaadiisi ilbaabi, kuma sugna axaadiista baabka dikru sawiiqi, sawiiqa la xusitaankiisa. Marka muxuu tarjimada usoo geliyey sheekhu xadiid ku tacalluqa haduusan keenayn? Waayahay, markaasuu yihi: waujiiba, waxaa looga jawaabay biannahu sawiiqu dakhala, wuxuu soo galay axaadiista uu keena min baabi alawlaa, liannahu shaniya idaa lam yatawada, haddaan nabigu ka weysaysan min alaxmi, hilibkii, maca dusuumatihi, isagoo dufan leh oo subag leh, facadamuhu kii aan facadamuhu, isaga la weyntiisii, min asawiiqi laga waayo, awlaa, waa kasii haboon tahay. Macnaa in la weysaysto in la iska daayo min baabi alawlaa wey. Markaas cadamuhu cadamulwuduu'i wey, min asawiiqi laga weysaysto awlaa, waa ka awleysan yahay laxmkii hadiiba la waayey. Marka min baabi dalaalati aladna bilaclaa la yidhaahdaa, dalaalat alaclaa biladna, shaygii kore mar haddii la tilmaamay wixii ka hooseeyana waa soo hoosgelayaan. Sawiiqu marka saasuu imaamku ugu tarjumaystay. Waayahay, tarjamada iyo maaragtay xadiidkuna sidaas isu waafaqsan yihiin. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yihi Yaxya bnu Bukayr: xadathana Leytu can Cuqayl can Ibni Shihaab qaala wuxuu yihi Ibnu Shihaab: akhbaranii Jacfar bnu Camr bni Umayata ayaa wuxuu ii khabray buu yidhi ana abaahu, aabihi Jacfara wuxuu u khabray ana abaahu, aabihi oo Camr ibni Umayata ah adamri, akhbarahu, wuxuu u sheegay wiilkiisa Jacfar, annahu Camr ra'a, wuxuu arkay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalam, yaxtazu, xaal uu goosanayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, min katifi shaatin, ri hilibki, ri garabkeed xaggiisa ayuu ka goosanayay hilib. Faduciya, markaasaa nabiga waxaa loogu yeeray sala allahu alayh wasalam ila salaati, salaadii muadinkiiya salaadii ugu yeeray. Fa alqaa, markaasuu wuxuu tuuray asikiina, mididii, mididuu ku goosanayay buu tuuray. Fasallaa, wuu tukada nabigu sala allahu alayh wasalam, walxaal buu tukada lam yatawada, uusan weysaysanin. Alxaalu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamilihaa, waa tukaday isagoon weysaysan. Marka hilibkii oo goostay oo garabka rida ahaa nabigu kama weysaysan sala allahu alayh wasalam. Baabu man lam yatawada min laxmi shaati. Waayahay.
Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu: baabu man hada midkaani baabu man mid baabkii weeye kaasoo madmada ka luqluqday min asawiiqi saloolkii xaggiisa, walam yatawada aana ka weysaysanin sawiiqii. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Yaxya bni Saciid can Bushayr bni Yasaar mawla bani Xaarisata ana Suweyd bna Nucmaan yaa akhbarahu, wuxuu u sheega Bushayrka, annahu Suweyd kharaja wuu baxay maca rasuuli illaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayuu baxay, sala allahu calayhi wasalam, caama Khaybara, sanadkii Khaybara, xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bisahbaa'i, magaalada Sahbaa la yidhaahdo, waa magaalo u dhow Khaybarada. Wahiya sahbaduna adnaa Khaybara. Intaas waa mudraj, warkaasi mudraj weeyi. Wahiya sahbadu adnaa Khaybara. Wahiya waayahay ana hadihi ziyaadata min qowli Yaxya bni Saciid udrijat, ziyaadadaas waa lasoo dhexgeliyey, raawiga la yidhaahdo Yaxya bnu Saciid ayaana soo gelshay, marka waa mudraj ereygaasi. Wahiya sahbadu waa magaalo magaceeda adnaa Khaybara, Khaybara midda ugu dhowaan badan weeye magaalooyinka, waa magaalada u xigta. Fasallaa markaasuu nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam alcasra, salaadii casarka. Uma markaas ka gadaal dacaa wuxuu yeedhay oo uu dalbay bilaswaadi, zaadyaashii, wax alla waxa sahay lahayo, ilaa safara lagu jiray, wax alla waxa sahay lahayo hala keena buu yiri. Falam yu'ta looma keenin nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa bisawiiqi, salool maahani wax kale waa la waayey. Faamara markaasuu faray nabigu sala allahu alayh wasalam bihi biityaani sawiiqi, sawiiqa in la keeno, haddii keligiis zaadba laga helay. Faturiya markaasaa la qooyey, bulla weeye, bulla bilmaay, ila waa qallalan yaha sawiye. Turiya waa la qooyey sawiiqii. Faakala markaasuu cuna rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam, waakalnaa anaguna waa cunnay. Uma markaas uu cunay kadib sawiiqiina qaama wuu istaagay ila almaqribi, maqribkii wuu istaagay. Marka haddee sawiiqaa la cunay, maqribka marka loo istaagay maxaa la sameeyey? Famadmada wuu luqluqday nabigu sala allahu alayhi wasalama, wamadmadnaa anaguna waa luqluqanay. Uma markaas ka gadaal sallaa nabigu wuu tukaday, walam yatawada mana weysaysan. Marka baabu man madmada min asawiiqi walam yatawada, famadmada uma sallaa walam yatawada. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Asbaq. Asbaq ninka la yidhaahdo oon horey u soo marnay ayaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaam Albukhaari. Dhowr xadiis ka hor yaan Asbaq aan ku soo marnay. Waa ninkii aan yidhi Imaamu Malik raximahullah yuu xertiisa ahay Asbaq ibn Lfaraj Almisri. Xadathana Asbaq qaala wuxuu yidhi Asbaq: akhbarana ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii Camru bnu Alxaaris can Bukayr can Kurayb can Maymuna. Maymuna xaggeeda waa Maymuna bint Alxaaris radia allahu canha, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama akala wuu cunay cindaha agteeda uu ku cunay katifan. Waxaad ku jirtaa baabu man madmada min asawiiqi walam yatawada. Wuxuu yidhi ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalam can Maymunata ana nabiya sala allahu alayh wasalam akala wuxuu cunay cindaha agteedana ku cunay katifan garab. Uma markaas ka gadaalna sallaa waa tukaday walam yatawada mana weysaysan. Tarjimadii laba shay bay iska korsaneed: madmada min asawiiqi walam yatawada, saasay ahayd. Xadiidkuna muxuu tilmaamay? Sallaa walam yatawada. Marka madmadadu kuma jirto xadiidkan. Ibnu Xajarku hoosuu ka qabana wuxuu yidhi: walaysa fii xadiidi Maymuuna, Maymuuna xadiidkeeda kuma sugna. Meesha ugu dambeysa sharaxa dikru lmadmadati, madmadada le xusitaankeeda, allati madmadadii tarajama biha uu u tarjimaystay Imaam Albukhaari oo uu tarjamada ku sheegay. Faqiila waxaa la yidhi ashaara bidalika, arrinkaas wuxuu ku ishaarayey madmadada uu ka tegey ilaa annahaa madmadadu kayru waajibatin, mid waajiba keyrkeeda inay tahay, bidaliili tarkiha, laga tegitaankeedana daliil u ah, fi hada alxadiisi, xadiidkan dhexdiisana laga tegay, maca ana alma'kuula, shayga la cunay isagoo dasimun, mid dufan leh ah oo subag leh, ila waa hilibe. Marka sababta uu madmadada ugaga tegeyba waxa weeye muxuu ahay libayaan iljawaaz wey, macnaha waa sidaas. Maca ana alma'kuula dasimun yaxtaaju ila almadmadati, in laga luqluqdana u baahan min isaga xaggiisa, fatarkuhaa madmadadii oo laga tegay libayaan iljawaasi weeye. Saasuu nabigu uga tegay sala allahu alayh wasalam.
Buushigii lasoo arooriyeyna meeshuu ka baxaya. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab wey. Hal yumadmidu, ma ka luqluqanayaa qofka raba inuu tukado, min allabani, caanaha xaggooda? Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Bukayr waqutaybatu. Qaala wuxuu yihi Qutaybatu bnu Saciid: xadathana Leytu can Cuqayl can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa uu Cubaydullaahi ka warinayaa, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, shariba, wuxuu cabay, labanan, caano, famadmada, markaasuu luqluqday. Hal yumadmidu min allabani? Nacam weeye jawaabtu, xadiidka macnahaas uu ku jiraa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina lahu, waxaa u sugnaaday labanka, dasaman, dufanaa u sugnaaday, subag buu leeyahay, sidaas darteed waa laga luqluqanaya. Cilada nabigu uu ku cileeyey sala allahu calayhi wasalam waxay tusinaysaa cala istixbaabihaa, madmadadu inay sunno tahay, min kulli shayin dasimin, shay kasta oo dufan leh markaad rabtid inaad tukatid inaad ka luqluqatid inay sunno tahay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lwuduu'i min annawmi. Hada midkaani baabu lwuduu'i, weysaqaadkii baabkiisii weeye, min annawmi, hurdada xaggeedana laga weyse qaadanayay. Qofku hadduu seexdo in weysadiisu burayso oo maaragta uu weyse qaadanayo. Waman wa baabu man, qof baabkii weeye, kaasoo lam yara, aan ra'yeynin, wuduu'an, weyseqaad, min annacsati, lulmada xaggeedana laga weyse qaadanayo, halka lulmo, iyo wanacsatayni, labada lulmo, aw ilkhafqati, ama madax raaricinta. Qofku markuu hurdoonayo madaxa hoos uu saa u yiraahdo, madax raaricinta, khafqa way isu wada dhow yihiin dhammaan, waa waxaan hurdo ahayn, laakiin hurdada horudhaceedii ah, muqadamaat noom wey. Marka inaan muqadamaatu noom laga weysaysanaynin, laakiin noomka saxda ah oo qofku mustaqriqa ku noqonayo uu ka weysaysanayo weeye tarjamada macnaheedu. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Yuusuf: akhbarana Malikun can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii nacasa uu lulmoodo axadukum, qofkiin, walxaal huwa isaguna yusallii, ou tukanayo, falyarqud, ha seexdo. Waa markuu salaada dhamaysto, ogow, salaadda ha gooyo maahan, salaada markuu dhammaysto ha seexdo, yuusan salaad kale gelin, xataa intii ha hurdo, yadhaba, uu ka tago, canhu, isaga xaggiisa, qofka xaggiisa, annawmu, hurdadu. Sababtuna waa tan cilada uu nabigu sala allahu calayhi wasalam u yidhi qofku hadduu lulmoodo isagoo raba inuu salaad tukado ha seexdo. Fa ina axadakum, idinka qofkiin, idaa waqtigii sallaa uu tukanayo, walxaal huwa isaguna naacisun uu lulmoonayo, laa yadrii, ma oga, lacalahu, waxaa suurtagala qofku, yastakfiru, inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, oo fayasubu, markaas ou inkaaro, nafsahu, naftiisa. Sabigani waa ducaa calayhi wey, waa inkaar. Marka qofka sababta loo diidayo isagoo lulmaysan inuu salaad u seexdo salaada waxa weye waxaa suurtagal ah inuu isagoo raba inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo uu halaag Ilaahay weydiisto oo uu naftiisa inkaaro, haddana saacatulijaaba Ilaahay ku aadiyo, saacadda Ilahay wax walbaba aqbali jiray, oo sidaas qof halaagsaday uu noqdo. Wuxuu yidhi xaafidku: wafiihi, waxaa ku sugan xadiidka sharxa akhirkiisa, alakhdu, qaadasho, bilixtiyaadi, dadaalka la qaato, liannahu nabigu callala, wuxuu ku cileeyey, biamrin, amar, amarkaasoo muxtamilin, muxtamil ah oo suurooba inuu isinkaarana waa suurtagal qofkan, inuu isinkaarina waa suurtagal marka uu salaada ku jiro. Walxasu, waxaa kaloo ku jira xadiidka boorin laysku boorinaya cala khushuuci. Qof hurdoonaya ma khushuucaye, waqti aada khushuucdi salaada tuko wey. Waxuduuri lqalbi, iyo qalbiga soo xaadira, lilcibaadati, cibaadada usoo xaadira. Waijtinaabu lmakruuhaati, waxyaabaha la kahadoo laga dheeraado, fi daacaati, daacooyinka marka lagu jiro. Wajawaazu ducaai fi salaati, salaada dhexdeeda in lagu ducaysan karo, min gayri taqyiidin bishayin mucayan, iyadoo shay gooniya aan ducadaas lagu qaydin. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Macmar, waxaa loo sheekeeyey Abu Macmar, waa Abu Cabdillaah ibni Camar. Qaala wuxuu yihi Abu Macmar: xadathana Cabdulwaris ibnu Saciid. Qaala wuxuu yihi Cabdulwaris ibni Saciid: xadathana Ayub Asakhtiyaani can Abi Kilaaba, can Abi Qilaabata, Abu Qilaaba xaggiisa uu ka warinaya, can Anasin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu asna ka warinaya. Dhammaantood sanadku waa reer Basra.
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii nacasa uu lulmoodo axadukum qofkiin fi salaati, salaada dhexdeedana uu ku lulmoodo, falyanam, ha seexdo, xataa intii yaclama uu ka ogaado maa yaqra'u, wuxuu aqrinayo. Xadiidkan xadiidkii hore yuu ku macno yahay, xadiidkii hore uu ku macno yahay, mid walbaana ziyaado gooniyuhu wataa. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabulwuduu'i, weesaqaadka baabkiisii weye, min gayri xadatin, xadad keyrkii xaggiisna la weesaysto. Tajdiid lwuduu waxa la yidhaahdo iyo halkan uga baabaystay imaamu albukhaari, weysadii adoo weyse qaba inaad haddana weysaysan kartid mar labaad. Wuxuu yidhi ibnu xajarku: maa xukmuhu weeye macnaheedu, baabulwuduu'i min gayri xadatin maa xukmuhu. Walmuraadu, muraadkana wuduu'a loola jeedaa tajdiid lwuduu'i, biyihii weysadii oo lasoo cusboonaysiinayo weeye. Waqad dakarnaa, waxaan hore kusoo xusnay, yuri ibnu xajarku, ikhtilaafa alculamaai fi awali kitaabi alwuduu'i cinda dikri qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa. Aayaddaas agteeda sharax dheer oo aan kusoo marnay yaa aqwaashaani ka mid ahayd. Waana kaiiran, in badan oo minhum culammada kamidina, qaaluu inay yidhaahdeen baan hore usoo sheegnay. Ataqdiiru, aayadda macnaheeda taqdiirkeedu waxa wey idaa qumtum ila salaati muxdithiina. Wastadalla Daarimi, sheekhaasi imaamu Daarimi wuxuu u daliishaday fii musnadihi calaa dalika, arrinkaas korkiisa, biqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam: laa wudua ila min xadatin. Waxaa ka Shaaficiyu wuxuu ka xikaayooday man laqiyahu min ahli lcilmi ana taqdiira, qadaridda aayaddu inay tahay idaa qumtum, haddaad kasoo istaagtaan, min anawmi, hurdo, oo aad doonaysaan inaad tukataan, ila salaatin aad usoo istaagtaan, faqsiluu markaas. Wataqadama, waxaa kaloo hormaray yiri ana min alculamaai, culamada inuu kamid yahay, man xamalahu, qof ku xambaaray qowlka Ilahi calaa daahiri, daahirkiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi mankaasi: kaana alwuduu'u, weesaqaadku wuxuu u ahay likulli salaatin, salaad kasta, waajiban, waajib. Uma ikhtalafuu, markaas kadib ay isku khilaafeen qoladii sidaa tiri, hal nusikha, ma la nasakhay, aw istamara xukmuhu, mase xukunkiisu weli waa daa'im. Wayadulu, waxaa tusinaya yidhi cala naskhi, in la nasakhay, ma akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxahu Ibnu Khuzayma min xadiidi Cabdillahi bni Xandala ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, amara, wuxuu umira, waxaa la faray nabiga, bilwuduu'i likulli salaatin, salaad kasta, umira bilwuduu'i likulli salaatin. Falamaa shaqa calayhi, marka arrinkaasu dhibay nabiga dushiisa, umira, haddana waxaa la faray bisiwaaki. Arrinkaas wuxuu tusinayaa marka in la nasakhay xukumkii hore waajibka ahaa. Wadahaba ila istimraari lwujuubi, wujuubkii inuu daa'im yahay, salaad kasta in loo weysaystahay ay waajib tahay, waxaa ku tegey buu yihi qowmun, qowm ayaa ku tegey buu yidhi, kama jazama bihi Daxaawiy wanaqalahu Ibnu Cabdilbari can Cikrimata wabni Siriin wagayrihima, wastabcadahu Nawawiy, Imaamu Nawawina wuu baciidsaday. Wajanaxa, wuxuu u iishay ilaa ta'wiili dalika, arrinkaas in la awilo, in habata canhum, hadduu shuyuukhdaas waaweyn oo taabiciinta iyo keyrkoodba xaggiisa ka sugnaaday, sida Cikrima iyo Maxamed Ibnu Siiriin. Waayahay, aanu soo laabano matniga. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa, waxaan noo sheekeeyey buu yihi Maxamed ibnu Yuusuf. Qaala Maxamed ibnu Yuusuf wuxuu yihi: xadahanaa Sufyaan can Camr bni Caamir qaala wuxuu yihi Camr: samictu, waxaan maqla Anas bna Malikin qaala wuxuu yidhi xa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: waxadahanaa Musadad. Sanadkii xawilay, taxwiilu sanad, intuusan matnigii gaarin ou sanadkii taxwiil ku sameeyey. Saas weye macnuhu. Hada taxwiilu ila isnaadin thaanin qabla dikri lmatni, isnaad labaadu haddana kuu leexinaya sheekhu. Waxadathana Musadad qaala wuxuu yihi imaam Musadad: xadathana Yaxya can Sufyaan qaala wuxuu yihi Sufyaan: xadathana Camr bnu Caamir can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi Anas bnu Malik radia allahu canhu: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu alayh wasalam, yatawada'u, mid weysaysta, cinda kuli salaatin, salaad kasta agteeda yuu nabigu weysaysan jiray sala allahu alayh wasalam. Marka baabulwuduu'i min gayri xadatin wey, cinda kuli salaatin mar haddii la yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Camar ibnu Caamira, wuxuu leeyahay waxaan Anas ku idhi: kayfa, sideebaad, kuntum, adinka saxaabada aad ahaydeen, tasnacuuna, inaad samaysaan haddii nabigu salaad kasta weysaysan jiray, idinkuna salaad kasta weysaysan jirteen? Qaala, markaasuu Anas wuxuu yihi: yujziu, waxaa ka gudayay, axadanaa, qofkeen, alwuduu, weysaqaadka, maa lam yuxdis, hadduusan xadatin, weysaqaadkii hore oo u weysaystay ayaa ka gudayay buu yiri. Waayahay, Imaam Nisaa'i xadiidkiisii wuxuu ahay annahu sa'ala Camar, Yaa sa'ala Anasan, wuxuu weydiiyey: akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yatawada'u likulli salaatin? Salaad kasta nabigu ma weysaysan jiray? Qaala, markaasuu yidhi Anas: nacam, haa. Walibni Maajah waxaa uu sugnaay: wakunaa naxnu nusalli asalawaati kullahaa biwuduu'in waaxid. Hal weyse qaadan annaga saxaabada ku tukan jirn, laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam salaad kasta uu weysaysan jiray. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Khaalid ibnu Makhlad. Qaala wuxuu yihi Khaalid: xadahanaa Sulaymaan ibnu Bilaal. Qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid. Qaala wuxuu yihi Yaxya: akhbaranii Bushayr ibnu Yasaar. Qaala wuxuu yihi Bushayr: akhbaranii Suwayd ibnu Nucmaan. Qaala wuxuu yihi Suwayd: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi micigiisa, caama Khaybara. Xadiidka waa soo marnay. Xataa idaa kunnaa, markaan ahaanay, bisahbaa'i, magaalada Sahbaa la yidhaahdo, sallaa lanaa, waxaana tujiyey annaga rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuuna tujiyey alcasra, salaadii casarka. Falamaa sallaa, markuu tukaday, dacaa, nabigu wuxuu yeeray oo uu dalbay biladcimati, raashinyaashii. Riwaayada hore maxay ahayd? Bilaswaadi, zaadyaal, waa isku macne. Falam yu'ta, lama keenin buu yidhi, oo looma keenin ilaa bisawiiqi, saloolkii maahane. Faakalnaa, saloolkii baan cunay, wa sharibnaa, waan cabnay. Uma qaama, markaas kadib wuu istaagay anabiyu, nabigu sala allahu alayhi wasalama, ila almaqribi, maqribkii intii ka ah ayuu u istaagay. Famadmada, wuu luqluqday. Uma sallaa lanaa, wuxuuna tujiyey almaqriba, maqribka, walam yatawada, mana weysaysan. Matnigaan horaan u soo marnay, marka waa isla socdaan, matnigii hore yuu ku macno yahay. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku raximahullah, Sulaymaankan uu qabtay, markaasuu wuxuu yidhi: huwa ibnu Bilaal wa Sulaymaan ibnu Bilaal. Wa mabaaxisu lmatni, matniga baarbaarisyaashiisuna, taqadamad qariiban, mar dhowey soo hormartay. Wa afaadat hadihi dariiqu, riwaayadani waxay faa'iideyneysaa atasriixa, caddayn, bilikhbaari, warramidna laga caddeeyo, can Yaxya iyo wa shaykhihi. Walaysa lisuwayd ibni Nucmaan, uguma sugnaanin Suwayd ibni Nucmaan, cinda Albukhaariyi ilaa hada alxadiisu alwaaxid, halkan xadiis keliyahu sheekhaasi ku leeyahay. Waqad akhrajahu fii mawaadica, meelo kala duwanna wuu ku kala bixiyey buu yihi, kama taqadamat alishaaratu ilayhi, sida ishaaradu soo hormartay. Wahuwa Suweydkuna ansaariyun xaarithiyun, reer Bani Xaaris weeye oo reer Ansaara. Shahida, wuxuu xaadiray baycata Ridwaan, kama sayaأtii fi lmagaazi in shaa Allah. Wadakara Ibnu Sacad, sheekhaas muarikh ahina wuxuu sheegay annahu Suweydku shahida, inuu xaadiray qabla dalika, kaas ka hor, baycatu Ridwaan ka hor, uxudan iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey. Wallahu subxana wa tacala aclam.